Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha ku xiran page-keena YouTube-ka Caasimadda iyo Shabeelle. Kusoo dhowaada waraysi kale oo xiiso badan oo markaasi ku qatama xaaladda guud ee gobolka Gedo. Sidai maanta aad la wada socoteenba, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo dhiib lacag gaaraysa 200,000 oo markaasi loogu talagalay fatahaadaha gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, iyadoo maamulada kale ee ka jira Soomaaliya sida Puntland oo kale lacago fara badan halkaa loogu deeqay. Bahdilka madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa ay ku dhaqaaqday waxaa ka hadli doona aqoon-yahano ka tirsan oo gobolka Gedo oo ku sugan markaas degmada Dolow. Kusoo dhawow Faarax Cabdinuur, sidee u aragtaa lacagta dowladda federaalka gobolka Gedo u dhiibtay oo ah lacagta markaasi aadka u yar iyo weliba ragga loo dhiibay?
Runtii waxa weeyo, anu ujoodkayga haddaan ka hadlayo, fikradda ay weydiisay aan kaaga jawaabo, xaaladda gobolka ka jirta waa isla ognahay. Waxa hadda dowladda ay ku gargaaraysayna waa dhibaatooyinka gobolka ka dhacay. Dhibaatooyinkuna kolley fatahaaday ahaayeen, dhibaatooyin xaaladda waddanka ka dhacday ah. Laakiin siday dowladda uga qayb qaadatay, runtii waxaan dhihi karaa waa wax qof bini aadana oo caqligiiso Ilaahay siiyey uusan ku qanci karin, wax wanaagsanna ma ah dowladdu inay 200,000 ku bixiso fatahaadda Baardheere ka dhacday ee gobolka Gedo. Runtii ani fikrad ahaan waxay iila muuqataa xaalad aad u foolxun oo dowladdu inaysan kaga qayb qaadan oo ay tahay magac. Dowladdu magac bay iska reebaysaa, laakiin wax tabarucaad ah ama waddanka anugu hadda ma qabo runtii inay kaga qayb qaadatay si la rabay.
Waa gartay. Marka maadaama bahdilka ay samaysay dowladda federaalka, cabashadiina ay ku qotantay, bal waxaad ka warantaa qurba joogta laftigooda soo lacagta hadda federaalku ay bixiyeen oo kale iyo ka badan sooma awoodaan shacabkooda, maadaama dowladdu ay markaas samaysay in lacag aad u yar ay gobolka u dhiibto, taasi oo magaceeda sidaa sheegtayba isaga reebaysa?
Runtii waa la dhihi karaa dadku ku gudaha jooga iyo mid dibadda joogaba dalkiisa wax wuu ku tari karaa runtii, laakiin waa inuu iskaashi jiro, wadahadal jiro, dadku ay xiriir leeyihiin. Laakiin runtii anugu waxaan dhihi karaa dhibaatada meeshay ka jirtabo dadka waddanka ama gobolka dad israacsan, isku mowqifa, isku hadafa midna ma ah. Sababtuna waa sababta ay dowladda Soomaaliya ay uga qayb qaadatay 200,000 inay siiso. Dhibaatadoo dhan waxaan dhihi karaa inay ka jirto inay tahay dadka waddanka u dhashay oo kasoo jeedo, waayo gobolku dadkiisu wax ku noqon karaa. Markaan hadda maanta dad badan oo ii sheegay iskaashato oo dhaqaalo haysato oo ganacsato ah ay jiraan oo gobol kasoo jeedo, waa in ay ka warqabaan xaaladda gobolka iyo wixii imaan karo iyo waxyaabaha hadda maanta ka jiroo kale, oo runtii ay yihiin dad u taagan gobolkooda siduu horumar ku gaari lahaa ama ku samayn lahaa. Ma ahan eedeyntu inay ku saabsanaato xildhibaan waddanka gobolka laga soo doortay ama oday dhaqameed in la daba istaaga ma ahan, ama dowlad waxa weeye waa saas loo hanqaltaago. Runtii waxaan dhihi karaa wax walba waxay ku horumari karaan, waxaa la yidhi quraanjo aruurtay mulac waa jida. Aragti ahaantayda waxaan oran karaa dadku hadday iskaashadaan oo ay og yihiin gobolkooda inay cidno u maqnayn, ceelno u qodnayn, oo ayaga wax maanta u dhaama aysan jirin, wax inay ka bedeli karaan.
Markaa eegtid gobolada kale sida Puntland, Somaliland, Hirshabeelle, Jubbaland iyo weliba Jubbaland, inkastoo Gado ay ka tirsan tahay, horumar ahaan markii aad fiirisid maxaa kuu muuqanaya gobolka Gedo markaad Soomaaliya inteeda kala fiirisid?
Runtii wax xitaa hadda la isla soo wax xitaa la isgarab dhigi karo ma ahan baan dhihi karaa. Waxaan dhihi karaa waa tuulo iyo caasimad bay kala yihiin runtii markii hadda gobolka Gedo iyo Puntland laga hadlo, waayo waan garanaynaa waxa hadda maanta ka jiro iyo xaaladda ka jirto iyo siduu waddanku yahay iyo sida dadkiisu yahay. Dee Puntlandna waddan waa gobol shaqaynayo ama dal shaqaynayo oo waxa weeye madaxweynihiisii iyo constitutionkiisii iyo ii sheeg maamulkiisii iyo wixiisi wato, dhaqaale yaallo. Laakiin Geda runtii waxa ma yaalaan, xoolaha xitaa ku dhammaan raba, iska daa bini aadanka. Marka waxaan dhihi karaa gobolku waa fiican yahay, khayraadna waa leeyahay, laakiin waxa weeyo dadkii haddii ama maali lahaa ama waxa weeyo wax ka soo saari lahaa ama horumar gaarsiin lahaa baa dad iska ama ii sheegay aan diyaar u ahayn, ama dad wax bartay oo waxa weye maskaxda le aan ahayn, mise waa dad anugu kulley dadka waxaan ku tilmaama hadda kulley garan maayo. Way garan karaan ama way ku cilmi qaadan karaan, gobollada horumaray buu ka mid yahay. Puntlandna hadda maanta waxaan dhihi karaa dowlad maanta caawisay oo horumarisoo laleeyahay dhaqaalay siisay ma jirto. Kulley dadka degan baa isku tashaday. Maanta waxay ka jirana Ilaahay ka soo kow, kulley ayagaa waxa weye u taagnaa gobolkooda inuu horumaro. Haddii reegado waxa weeye caanadaati dabadoodaa la qabtaa waan dhihi karaayo. Hadda waxa weeye weli gobolka hadda dabaqabasho waa leeyahay.
Markaan Gada fiirino, ma dhinaca dowladda dhaliisha, ma dhinaca Jubbalandba, ma aqoon-yahanada, ma dadka maamulka loo dhiibaa? Maxay Gada sidaan la tahay markaa eegtid?
Gedo waxa weeyo laba mas'alaba waa la dhihi karaa. Dowladdu horta dhaliil waa yeelan kartaa. Waxa weeyo dowladdu horta gargaarka gobolada dalka oo dhan La siiyo dowladdu, waan dhihi karnaa gobolka Gedo ka mid ma ah. Dowladdu waxa weeye dhaqdhaqaaq hadduu yimaado ama dhibaato imaado, gobollada kale way u taagan tahay, laakiin gobolka Gedo oma xisaabsano dabcan. Waana gobol dee waxa weeye magaciisu weyn yahay, aadna u weyn, baaxadna leh. Kolley maanta waxa weeye lana aqoonsan yahay oo inuu jiro og cid kasta ay og tahay. Dhaliishu waa jirtaa, mid dadka gobolka kasoo jeedo ama laga soo doortay ah ama dowlad abo, laakiin waxaan dhihi karaa haddii horta dowladdu waxa weye constitution iyo system bay leedahay wax looga haddii aanka gobol lagu horumarinayo nidaam baa jiro loo maro. Laakiin dadku waxa weeye nidaamkii dadkii raadin lahaa ama gobolka xaqiisa raadin lahaa iyo xuquuqdiisa, waa gobolku inuu helaa xildhibaano daacad ah oo shaqaynayo oo markii lasoo doorto waxa weye xilkooda u taagan gobolku inuu horumaro, oday dhaqameed sidoo kale duuban. Marka haddii waxaan dhihi karaa dabcan dhaliiluhu waa jiraan waana badan yihiin.
Wuu mahadsan yahay Faarax Cabdinuur. Dhinaca kaleeto waxaa ila jooga aqoon-yahan Cabdirashiid Maxamed. Cabdirashiid Maxamed, kusoo dhawow. See u aragtaa wixii maanta gobolka Gedo ka dhacay ee deeqda dowladda federaalka dhankeeda laga soo diray?
Aad baa umahadsan tahay weriye. Runtii aniga waxaan dhihi karaa maanta wixii gobolka Gedo ka dhacay wax laga xumaado, sharaf dhac bay ku ahayd. Waxay ahayd wax maaragtay laga niyajabo, waxayna ahayd wax maaragtay la dhihi karo wadaniyadii dadka ayay lagu burburinayay. Wixii maanta ka dhacay waxaa la dhihi karaa waxayna tusay dowladda federaalka meesha uu gobolka Gedo ka joogo iyayna tustay. Runtii waana la arki doonaa. Marka wixii maanta soo dhiibtay waxay ahayd wax maaragtay tijaabo ah, waxay ahayd maaragtay wax aanan kulley filanaynin wax. Runtiina waxaan aaminsanahay hataa haddayba yareed hataa inaysan dadka si loogu talagalay hataa aysan u gaari doonin oo maaragtay dadka qaar ayba isku dagaali doonaan. Marka wax laga xumaada ayay ahayd maanta wixii ay dowladda geysay gobolka Gedo.
Waa tahay Cabdirashiid. Dhinaca kaleeto bal waxaad nooga warantaa markii laga soo tago deeqdan dowladda federaalka ee halkaasi geysay, maxaa aqoon-yahanadii iyo maamulka iyo xildhibaanadii gobolka Gedo markaas uga dhidhiyi waayeen xaaladda ka jirta gobolka Gedo ee fatahaadda ku saabsan?
Waa laga hadlay gobolkan Gedo. Saad ogtahay waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn. Waxaad ogtahay mar inay maarata Amxaariya Itixaad ay ku dagaalami jireen. Markii dambena waxaa iska qabsaday niman warlordyo ah iska qabsaday. Ilaa haddana dadkii warlordyadii iyo isbaarooyinkina way yeelaan. Marka ilaa haddana muusan helin dad maaragtay aqoon-yahano oo ka shaqeeya horumarkiisa iyo dib heshiisiinta iyo khayraadkiisa in lasoo saaro. Waxaad ogtahay gobolka Gedo inuu yahay gobol aada u weyn oo maaragtay oo qani ah oo la dhihi karo hataa haddii si fiican loo isticmaalo in maarata Soomaaliya oo dhan uu deeqi karo. Laakiin muusan helin xaqiisii, muusan helin nasiibkiisii, muusan helin. Waxay u noqotay meel garoon oo laisku dagaalo oo marna hebel uu ka taliyo oo la ceyriyo, marna hebel kale uu yimaado oo asagana uu yidhaahdo hebel intuu sameeyaan sameynaya. Marka aad bay u dhib badan tahay gobolkan Gedo, dhibkiisana wuu iska fara badan yahay. Dadkii ehelka u ahaa oo maaragtay horumarin lahaana waa laga dhaariyey oo qaarkood ma imaan karaan baa layidhi, qaarkoodna qoriga ayaa madaxa looga hayaa. Marka gobolku waa gobol xaalkiisa Ilahay ogyahay.
Waa gartay. Dhinaca horumarka markaan ka hadalno oo kale, ma jiraan wadooyin, arrimaha bulshada sida caafimaadka oo kale, waxbarashada gobolka markaad eegtay gobolada kale ee dalka ma kala siman yahay?
Maya, kalama sinno. Caafimaadka marka la fiiriyo, isbitaalada qaarkood hataa waxaad arkaysaa inaysan hataa kaniiniyaal ama laga heli karin. Dhanka amniga asaga waaba iska eber oo maalin walba waxaa arkaysaa meel 20 kilometr isku jirto oo hataa liig laleeyahay lama lugeyn karo ilaa ciidan la qaato. Dhanka waxbarashada markaa fiiriso, waxaad arkaysaa meelaha qaarkood meel aanan secondary lahayn baa waxa lagu leeyahay waxay leedahay jaamacad, oo jaamacad iyo primary baa isku agyaala lagu leeyahay, secondaryna ma lahan. Meelaha qaarkood wadamada dariska ayay dhalinyarta waxbarashada usoo aadaan. Runtii waa gobol meel walbo wadooyinka iskada markaad fiiriso wadadan udhexeyso Badaxaawo iyo Doob oo kale waa wado aada u burbursan. Waa wado hataa markaad waa jayna maaha, laamina maahan, wax xitaana maahan. Waa meel aad weyn tahay, hataa khayraad fara badan baa ku jira oo markaad socoto waxaad arkaysaa maaragtay shamiitooyinka oo meelaha iska yaalo oo wax qodanaya uusan jirin oo dadka qaarkood iska cabsanayaan. Waxaad arkaysaa dahabkii oo meelaha iska yaalo oo buuraha iskaga jiro. Dadkii amni hadday heli lahaayeen iyo in wax loo iftiimiyo, runtii waxay noqon lahayn dad maaragtay ayaga shaqaysto oo wax soo saarto. Laakiin waxay noqotay warlord warlord ku sug. Marka dhibkaas iska haysto.
Waa gartay. Waad ka hadashay bahdilka dowladda federaalka ee lacagta 200,000 kuna markii loo eego gobolada kale ee dalka. Lacagtiina walaac baad ka muujinaysay in dadkaan waxba loogu qaban karin. Lacagta ma isleedahay wax ankii way goynaysaa haddii dadka loo qaybiyo oo waxtar ayay u leedahay?
Lacagta aad bay u yartahay markaan isbarbar dhigo Qardho iyo Baardheere. Waa laba magaalo oo Soomaali ay degto. Runtii waa meel Qardho markaad fiiriso waa meel maamul hoos imaado, maamul 18 sano jir ilaa 20 jir hoos imaado, maamul lacag leh hoos imaada. Laakiin Baardheere maamulka Jubbaland oo asaga tacabaan iska ah iyay hoos imaadaa. Waxaa hataa ilaa hadda hataa la yaab noqota hataa madaxweynihii dhan oo dhahaya anigaa maamulka ka taliyo, ilaa hadda inuusan ka hadlin iyo dhibka ka jiro uu hataa inuusan ogeyn, wax kale iska badaa. Marka waxay ahayd dowladdu inay maaragtay ay hadiiba lacag ay bixinayso ay halka milyan ay siiso Baardheere, 200na ay siiso Qardho. Maxaa yeelay Qardho Puntland bay hoos imaadaa, Puntland 20 jir waaye, dhaqaale fara badan bay haystaa, dekedey leedahay. Laakiin gobolka Gedo wadamo fara badan, Carabi iyo wax badan bay ku xiran yihiin. Laakiin Baardheere cidna uma maqno, ceelna uma qodno.
Waa gartay. Marka dhaqdhaqaaqa guud ee gobolka Gedo, ganacsiga markii loo eego, gobolada kale ma ka liidataa?
Aad bay uga liidataa markii laga soo tago magaalooyin yar oo xuduudka saaran sida Balaxawo iyo magaalooyin kale oo ayaga xuduudka saaran, xuduud kale leh wadamada kale. Inta kale way iska dinsan yihiin, wax ka jira ma lahan, eelabooro fiican ma lahan, iskuule iyo biyo, xataa biyo nadiif hataa dadka ma haystaan oo maaragtay istaal hataa markay xanuunsadaan oo caloosha laga qabto, biyaha wasaqda ay cabaan, caloosha laga qabto, istaalkii aadi lahayn hataa ma haystaan. Marka dibdhac fara badan baa jira gobolka. Runtii wuxuu u baahan yahay isbedel buu u baahan yahay, aqoon-yahaniintii iyo dadkii inay isku tagaan, walow aan aaminsanahay in maaragtay weli isbaaradaas ayadoona meesha laga qaadan aan horumar la gaari karin.
Rajo intee leeg baa ka qabtaa in gobolka Gedo ay la tartanto gobolada kale ee dalka Soomaaliya? Rajada fog ama dhow idiin muuqato maxay tahay?
Rajo way jirtaa. Haddii kulley rajadu way jirtaa, mar walbana way taagan tahay, laakiin hadda saacadan hadda rajo ima muuqato, sababtoo ah dad baa isbaaro dhigtay oo maaragtay marna hebel baa soo gelaya, marna hebel baa saane. Marka kulley ani wax minallahi ka imaan doona ma aqaan, laakiin hadda fafaale ima muuqato oo maaragtay dad baa isku hardinayo. Maalin walba waxaad maqlaysaa Balaxawi Mandheera wax baa ka dhacay, hebel baa Baanyooley ka yimid, hebel baa saane. Intay taas jirtana kulley xasilooni dadka ma helayaan, amni. Marka waxaan aaminsanahay in maaragtay rajada ay aada u yar tahay. Kulleyna Ilahina wuxuu leeyahay rajada yaan laga quusan, Ilahay raxmadiisa yaan laga quusan. Marka Ilahay baan iska baryanaa kulley, laakiin hadda wax hadda aan dhihi karo waxaasaa muuqdo ma jirto. Markaad fiiriso degmooyinka hataa qaarkood, waxaa arkaysaa degmo 16 sano amni ka jiray, laakiin hataa istaal iska daayay, meel yaroo hataa dadka biyo ka cabaan macna aysan heli karin. Marka dhibku iska fara badan yahay.
Maamulka hadda dowladda federaalka usoo dirtay Gado ma taageersan tahay oo mis leedahay gobolka dhibaatooyinka ka jira wuu ka samata bixin karaa, mise maamulka waa dhaliilsan tahay?
Runtii aniga cid aan mucaaradsanahay ma jirto, cid aan taageersanayn ma jirto. Laakiin de qof walbaba qadarka horumarka uu ka qayb qaato unbaa lagu ammaani karaa ama maaragtay lagu dhaliili karaa. Hadda sida ii muuqato, dowladda runtii dadkii ehelka u ahaa mansabka u lahaa maysan soo dirin. Niman waxay soo dirtay warlordye oo maarata Xamar joogay oo maarata Xamar ayada ay ku biilaysay. Markay meesha yimaadeen de nin qoriga yaqaana si loo orido horumar iyo development ma keeni karo. Wuxuu noqonaya hebel hebel ku bedel iyo hebel hebel san, hebel ha ka baxayo, hebel ha yimaado, waxaasna horumar ma imaan karo. Waxaa loo baahan yahay in dadka aqoon-yahanka loo yeero, lala fariisto, maskaxda la shiilo, strategy la samaysto, plan la samaysto. Xoolo dadka waa ku jiraan iyo wadanka wuu yaalaa. Marka haddii la helo strategy fiican, runtii waa lala tartami karaa, laakiin haddii hadda ima muuqato, niman warlord baa gobolka ka taliya.
Waa tahay. Fariintaada ugu dambeysa ee Gado markaas ku saabsan maxay tahay?
Waxaan leeyahay Gado waxay u baahan tahay isbedel. Marka isbedelkana kolley wuxuu u baahan yahay inuu dhiig badan daato.
Federaalka ka rabtaa mise Jubbaland isbedelka?
Isbedelka anaga dhan walbaan ka rabnaa. Federaalkana waan ka rabnaa, Jubbaland waan ka rabnaa, walow dadka deegaankana waa laga rabaa. Lakin dadka deegaanka waxay u baahan yihin in la ayaga la jiheeyo u baahan yihin. Haddii dadka la jiheeyo isbedelku wuu imaanaya, laakiin waxa hadda Gaday u baahan tahay amni iyo xasilooni bay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay aa laisku yimaado. Kolley isbedelka wuxuu u baahan yahay dhiig fara badan inuu daato, qarash fara badan inuu baxo, wax walba waxaanan loo sacrifice garin ama maaragtay aanan dhib loo marin lama helo. Marka insha Allahu tacala dadaalkin hadda wuu socdaa, marka kama noqonsan doono si nabada insha Allah inuu isbedelka nimankan isbaarooyinka gobolka dhigto Ilaahay si nabada nooga qaadaan Ilaahay ka baryana. Anagana insha Allah waan iska qaadana hadduu Ilaah yiraahdo. Wax walba ha ahaato, gobolkan wuxuu u baahan yahay dad wax bartay, aqoon-yahanina.
Ugu dambeyn waxaan siinayaa Faarax Cabdinuur. Faarax, maxaa kusoo gabagabeyn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya way ku fashilantay inay u gargaarto shacabka gobolka Gedo, waxayna u muujisay yasmo iyo liitmo shacabka gobolka Gedo. Runtii waxaan dhihi karaa mar kasta oo musiibo, fatahaad ama abaaro dalka ka dhacaan, waa loo gargaaraa marka laga reebo gobolka Gedo. Tusaale, fatahaadihii ka dhacay Beledweyne dowladdu dhaqaale badan bay bixisay, kii Qardho sidoo kale, laakiin Baardheere way hakratay. Reer Gedo waxaan dhihi karaa noqda dad isku duuban oo mowqif leh, markaas la xisaabtama kuwa baarlamaanka idinku matala, kadib wasiirada ilaa madaxweynaha, runtii si la idin qadariyo.
Aad bay umahadsan yihiin Faarax iyo weliba Cabdirashiid oo waraysigan caawa marti noogu ahaa. Inta xaaladda gobolka Gedo wax iska bedelaysa, waxyaabihii ugu dambeeyay halkan ayaad kala socon doontaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.